Lagu soo qorqorayay ilaa caawan la yaabanay anigu dadkani. Twitterkiisa ayaan soo dhigay imika. Wasiirku Twitter buu leeyahay. Twitter haddaydaan luuqadda Ingiliishka aqoona dhibaatayda haysato CBB, dee taa anugu ma xallin karo. Idinka haddaad juhalo tihiin, anugu ma xallin karo. Wasiirka YouTube, ma garanaysaa, Twitterkiisa ayuu iminka wax Facebooka badana waxba laguma qoro. Madaxdu waxay wax ku qortaa Twitterkay wax ku qortaa. Twitterka ma taqaanaan? Do you know Twitter? Do you know Twitter? Waa Twitterka ma taqaanaan? Sida loo galo ma taqaanaan? Twitterka wuxuu ku soo qoray wasiir Maxamed Cabdirasaaq Libaax, libaax dhalay. Ninkaasu shaqo wanaagsan buu qabtay. Ninkaas waa laba xiniyood leh, waa ninka kaga cabaadiyey CBB caawa ee meel walba ay la wareegayaan. Waa la eriyey. Waxa weye, wasiirku muxuu yidhi? Waa kan qoraalkii, waa kan. Ilaahay ow, haddaan been sheegayo sii share gareeya muuqaalka, gudbiya, gudbiya. Haddaan been sheegayo, Ilaahay ow, waa kan wasiirku Twitterkiisu ku soo qoray iminka right now. Maxaa uu yidhi wasiirku? Waxa uu soo qoray oo uu yidhi me qoraalkii waa kan. Qoraalkii baaba de halkan yaalle. Maxaa ya farda la isku hayo? Maxaa lagaga faanay? Waayahay, wasiirku wuxuu yidhi: "The story of my replacement." Dhegaysta juhalay, dhegaysta. Wax fahmaya da ma laha, wax ma fahmaya, cuquul wax fahanta ma laha, hadal bay ka adagyihin. Wuxuu yidhi: "The story of my replacement", sheekada bedelaadayda buu yidhi, sheekada bedelaadaydu. Hala gudbiyo barnaamijka. "The story of my replacement is a surprise to me." Wuxuu yidhi waan la yaabay buu yidhi, waan la yaabay, anigii baa fajacay buu yidhi, waan fajacay. Fajac iyo ama kaag bay igu noqotay markii baraha bulshada aan ku arkay Rooble Lehelow, Rooble Lehelow oo yidhi wasiirka arrimaha dibadda ayaan xilkii ka qaaday, nin kalena xilkii baan u magacaabay. Markaan maqlay buuri waxay igu noqotay shock, waan ka naxay. Waaye, "As much as everyone else", siduu qof waloo kaleba ogiyey buuri, "but follows my offer of resignation a week ago." Waxaan idiin sheegayaa wasiirku week ka hor, week hadda waa hal usbuuc, week ago waa 7 cisho ka hor. Hala gudbiyo barnaamijka. Wuxuu yidhi, "But follows my offer of resignation a week ago. I will update everyone in due to the course." Horta wasiirku waa soo fadhiisan doonaa, wax yar kadib buu soo fadhiisan doonaa wasiirku, waanu ka hadli doonaa arrintan. Waxa uu sheegay inuu istiqlaaladda iscasilaadda u gudbiyey ninka la yidhaahdo Rooble Lehelow. Rooble Lehelow haddaanu luuqadda Ingiliishka garanayn oo dadkan taageersan ee magaranaysaa CBB, cayaanka baraha bulshadu, magaranaysa, ama mooryaanta baraha bulshada ujeedaa, MBB, mooryaanta baraha bulshadu haddii ay magaranaysaa wax iska soo qorayaan, wasiirku waxa uu gudbiyey resignationkiisa, iscasilaadiisa, a week ago. "I will update everyone", qof walba waan update garaynayaa buuri, qof walba anaa u warrami doona buuri, waan u warrami doonaa buuri wasiirku. But it has been a pleasure, wuxuu yidhi, magaranaysaa, waxaa farxadaya ah to serve, inaan u shaqeeyo, the Somali nation, qaranka Soomaaliya inaan u shaqeeyo oon shaqo wanaagsan qabtay oo arrimihii dibadda aad magaranaysaay runtii meel wanaagsan gaadhsiiyey oo wasaarado badan, magaranaysaa, safiiro badan waddanka yimaadeen. Soomaaliya maanta waddan aan safaarad ku lahaynin ma jiro. Ilaa Sacuudi Arabiya yimid, ilaa Gadar baa timid, ilaa Imaaraad baa yimid, ilaa waxaa timid, magaranaysaa, Congo. War waddan aanay Soomaaliya, magaranaysaayay, safaarad ku lahayn ma jirto. Arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya geeska iyadaa ugu horreysa, xataa Itoobiya kaga horreysa. Wasiirka waxaad maqlaysay Bulgaria, safiirka Serbiya, waxaa yaa weligeed ba lama aragba. Farmaajo waxaa keenay wasiirka safiirka Serbiya inuu waddanka imaado, yaa keenay? Bulgaria, ma garanaysaa, Greega, Talyaani. Waxa weeye ninka safiiradoo dhan keena waa ninkan khatarta ah, dhakada xiran leh, wasiirka ah, waa nin khatara ninkan. Si wanaagsanna waa u shaqeeyey, si wanaagsanna waa u shaqeeyey. Haddii aad dee ma garanaysaa, laa shukra cala alwaajib. Dadku Soomaaliyeed anigu waan aqaanaa, qofka yacni wax qabtay waxba looma qoro. Xaasidnimo xiniyaasa loo haysta, waxba ma qaban, waxba ma qaban. Maxaad u taqaanaa? Maxaad qabatay? Ma Rooblaa keenay? War waxaanu safiiro Soomaaliya imaada yaa keenay? Yaa keenay dee? Ii sheeg. Ilaa Sacuudi Carabiya ka furtay Soomaaliya safaarade, yaa keenay? Ma abbaha baa keenay? Abbaha iyo amna qaba indhaha ka cun.
War waxaan xaasidnimadaan ugu la yaabay, xaasidnimadaan diidan. Wuxuu yidhi waxa farxad ii ah, farxad weyn waxa ii ah, it has been a pleasure inaan magarasa, farxad waxa ii ah to serve, inaan u shaqeeyey the Somali nation, qaranka Soomaaliya. Of course, wish my replacement all the best. Haddaba Soomaali ay dhegeysta, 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 aniga dhegeysta. Fadlan barnaamijkana sii qaybi oo sii faafi oo gaadhsii asxaabta kale ee beenta loo sheegay. War wasiirku safaaradihii oo dhan buu keenay, diblomaasiyaddii oo dhan. Soomaaliya xagga diblomaasiyadda aad bay uga horeysaa wallaahi, xagga xidhiidhada caalamiga ilaa Maraykan. Ingiriis baa jooga oo Maraykan baa jooga oo Talyaani baa jooga oo Faransiis baa maalin dhow tiim, maalin dhow tiim. Farmaajo meesha waa qurxiyeyni oo ninkan Farmaajo haddii uu 30 sano macaa haysan lahaa, war odayga 30 sano ma u diinaaba. Farmaajo 30-ka sano socda ma u codayseen? Haa dhaha, war haa ha soo qora, gacantu idma godee. Farmaajo 30-ka sano ee soo socda maaha waad guulwadaynaysaa ba la soo qoraya. Guulwadayn maaha, guulwadayn maxay? Farmaajo 30-ka sano ee soo socda macaa inuu meesha haysta ayaa wanaagsanba. War Hawiye ma garanayaan, hogaamin ma laha ayaa runtaan sheegaynaa. Maxaa nagu haystaa ya Hawiyow? Ilma adeerayaal, siyaasadda waa waxa weeye, waa siyaasadda waa la iskaga fiican yahay. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, Hawiyow, Hawiye beeraha inoo fula, badarka kiina hadlaana wuxuu idhahdaa badarkan wax ka qabanaya badarka. Markaa siyaasaddu badar uma baahna, waxay u baahan tahay arrimihii dibadda in la hagaajiyey, safaaradihii oo dhan la keenay. Safaaraddii Faransiiskaa joogta, tii Belgiumkaa joogta, tii Ingiriiskaa joogta, tii Maraykan baa la keenay. Bal waxaasoo dhan eega siyaasaddan soo lagu shaqeeyay. Nimanka qaar baa nature ahaan bay siyaasiyiin u yihiin siyaasadda, oo dadka qaarna way ku dhasheen, dadka qaarna way qasbeen. Dadka qaarna bud bay u sitaan, waxay leeyihiin qasab waa qasab baan ku gelaya siyaasaddu. Qasab maaha siyaasaddu, qasab maaha, waa wax la barto weyn. Politics is a game, waa ciyaar weyn, waxan waa ciyaar, maaha ciyaarta TikToka maaha. TikTokaan leenahay soo ma tirahdaan? Okay, TikToka idinka hadla, TikTokaan leenahay soo ma tirahdaan? Waar TikToka leedihiin, fadlan barnaamijka hala sii wada gudbiyo, qof walba ha sii qaybiyo. Waxa weeye adeer, TikToka nin Chinese leh dee haddii Chineska aad noqoteen anigu ma hadlayna, laakiin siyaasaddii Soomaaliya intaa Farmaajo joogay arrimihii dibadda meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Wasiirka caawa xilka iskaga tegeyna, sababtuu iskaga tegay iminka haddaba ogow, iminkaan ku sheegay, dhegeyso dhagahaaga 5 daqiiqo qoraysi. Aniga haddaan doono life waa ka baxay abeen. Wasiirka mudane Maxamed Cabdirasaaq waa nin runtii aad u shaqeeye weeyaan. Wasiirku waxa uu rabaa inuu soo galo, waxa uu u sharaxan yahay aqalka sare. Sidii wuxuu rabaa Dubbe oo kale. Dubbe soo wasiirka warfaafinta mu ahayn? Dee Dubbe iminka isaguba wuxuu ku jiraa aqalka sare. Markaa wasiirku waxa uu raadsaday kursigii beeshiisa ayuu raadsaday, waxaana lagu daray oo ma garanaysaa front lineka xagga ugu horeysa kaga jiraa, ma garanaysaa, aqalka sare inuu u tartamo. Waxaanan aaminsanahay inuu helayo, 100% uu helayaa, waayo odayaashiisi way ansixiyeen, reerkiisi way ansixiyeen. Waxaanuu leeyay, waxaanuu sameeyey arrin mucjiso ah ayuu sameeyey ninkani. Runtii waxyaabaha anigu aan ku taageeran caawa idiin sheegay. Anugu qofka iskama taageero. Anigu horta qof jilicsan anuu taageeri ma aragteen? Qof jilicsan Rooblan taageera, Rooble. Dadka Rooble taageera waa dadka ugu jilicsan, dadka ugu jilicsan baa Rooble taageera. Rooble, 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 Rooble waa ninka macawsaha u xidhaa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa siduu doono ka yeela, siduu doono ka yeela. Ninkaas qofka taageera, shame on you baan ku leeyahay, xishood. Rooble haddaad taageerto, khalaas, god baad ku dhacday. Marka waxa weeye, ninkan waxaan ku taageera waxaa ka mid ah, ninkani AMISOM buu kaadidooda kalax ku shubay. AMISOM ayuu kaadidooda kalax ku shubay. Waxaanuu yidhi, ma garanaysaa, waddanka Soomaaliya adeer waa ka baxaysaan. Waxaanu dhowr nin oo ma garanaysaa AMISOM oo sida dee sidii Gabre oo kale, Gabre siduu yeeli jiray, Gabre siduu Xasan Sheekh ku samayn jiray. Gabre imise jeer baad aragtay isagoo Xasan Sheekh u hanjabayo, kalarka saa u haysta, isagoo san ku leh? Sawiradiisa de waa garanaysaan. Xasan Sheekh bahdilaad u dhiman ma jirto. Ninka Xasan Sheekh la dhaha, Xasan Sheekh bahdilaad u dhimanid ma jirto. Gabre siduu doono ayuu ka yeeli jiray. Markaa wasiirkan Maxamed Cabdishaaq wuxuu yidhi, AMISOM adeer waddanka ma garanaysaayey marti baa ku tihiin, ammaan baa laydin diray, shaqadiina qabsada.
Annaga magaranaysa waxba nooma yeedhin kartaan, annaga nama maamuli kartaan, annagaa meesha idin keennay. Waxaanu saxeexay inay AMISOM baxayso, inay AMISOM baxda ayuu rabay. Arrintaasaa laga shaqaynayey. AMISOMna waa ninka ugu ninka magaranaysaa sida adag ula hadli jiray wasiirkan bu ahaa. Mar hadduu wasiirkaas meeshaa ka tegeyba, jileeca baa isu soo haray. Jileec kan caawa la magacaabay muxuu yihi? Kan la magacaabay markaan historygiisa akhriyey, hay'adda NISU soo qabtay, hay'adda NISA ayuu soo qabtay, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeen waxbuu ahaa. Marka haddana wuxuu soo qabtay baa la yidhi, halkan baan warbixintiisa ka akhriyey. Ninkani waddanka si fiican oo sharaf leh ayuu wallaahi ugu shaqeeyey. Anugu qabiilkiisana ma garanaysaa reer hebel baan hayo, reer isku reer baan nahay melihi. Ninkani Cabdirasaaq la yidhaahdaa nin cumaamadiisa la haysan karo maaha. Ninka horta bal wuxuu kasoo shaqeeyey ka kalaan eegaya, muxuu kasoo shaqeeyey, waxyaabuu soo qabtay baan idii eegayaa. Kan kale waxyaabuu soo qabtay la sheegaya ayuan eegaynaa ee la leeyahay wuu soo qabtay. Waxa weeye magaraysa Cabdicasiis baa la dhahdaa, Cabdicasiis Muuse Cali baa la dhahdaa. Koor buu ku magac dhigay, Koor yaa la dhahdaa. Wuxuu ahaa baa la yidhi, magaranaysaay, wuxuu soo qabtay baa la yidhi agaasimihii madaxtooyada ayuu mar soo noqday, soo qabtay, waa ku fashilmay. Agaasimaa laga dhigay, agaasime wuu ku fashilmay. Ninkii agaasime ku fashilmay miyaa loo dirayaa wasiirka arrimaha dibadda oo la rabo inuu noqdo ijiinka dhaqaajinaya howlaha oo dhan? War meesha ijiin wax dhaqaajiya loo baahan yahay, kan waa meyd meyd dhale wey. Soo mad garan? Cabdicasiis baa la dhahdaa, agaasime madaxtooyada wuu ku fashilmay, waa laga eriyey. Haddana ma garanaysaa 2000 iyo ma garanaysaa waxaa haddana laga dhigay hirgelinta qorshaha iyo waxaasaa loo diray, arrintiina waa ku fashilmay. Wasiirkan caawa la magacaabay Roob la wato, maaragta, Ilaahu hadduu wax qabanayo, wax olniya wuxuu qabanaya ma jirto. Ninkaasi waa mooryaan aan waxba qabanayn. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in ninkaa wasiirka ah laga joojiyo shaqada ee la magacaabay. Wasiirka horta arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq shaqadii isagaa iskaga tegey, iskii buu uga tegey. Madaxweynaha waraaq uu gudbiyey, Rooblana waa ogaa. Waxaanuu yidhi anigu waxaan rabaa buu yidhi inaan noqdo aqalka sare, aqalka sare ayaa rabaa buu yidhi inaan noqdo. Aqalkii sare waa loo dhameeyey, ninkaas aqalka sare ayuu ku socdaa. Maadaama dee uu dee halkaas ka sharaxayana, waxa uu yidhi inaan booska ka tagaan rabaa, banneey buu yidhi, maadaama labada shaqaa la isku qaban karin. Nin Roob la eryi karana muu ahayn, nin Roob la eryi karana muu ahayn. Wiig ka horna waa gudbiyey istiqlaaladda, wiig ka hor buu gudbiyey. Saa caawa noo soo qoraysaan. War horta miyaa waalanti niyo? Miyaa waa caqli ma liidin miya? Ninkan wiig ka hor iscasilay miyaa in caawa laga dhigay in la eriyo miya? CBB waxaan sheegay, MBB aan sheegay, MBB CBB waxa la dhahaa ma jirati. MBB mooryaanta dhegeysta, mooryaanta, mooryaanay siyaasad ma taqaanaan, wallahi ma taqaanaan siyaasadda. Soo mad garan? Siyaasadda daawadayaal ka ahaada, daawadayaal ka ahaada. Waxa weeye ninkaa wasiirka ah safaarad walba horta arrimihii diblomaasiyadda iyo arrimihii dibadda shaqo weyn buu ka qabtay, shaqo aad iyo aad u weyn buu ka qabtay. Markaa ninkaa caawa la keenay agaasimo ku fashilmay, agaasime nin ku fashilmay miyaa imika lasoo magacaabo Rooble? Rooble horta dee Rooble dadku soo u yeedhaa waa dad magaranaysaa jabay oo hoogay oo ba'ay weyn. Rooble dadka uu magacaaba waa dad dhintay weeyaan, waa dad aan magaranaysa waxna qaban karin, awoodna lahayn, xirfadna lahayn, caalamna aan la tacaamuli karayn ayuu raadsadaa Rooble. Markaa madaxweyne waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkaa la keenay agaasimaha ku fashilmay ee magaranaysaa baaba ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee ballaadhan ha laga ilaaliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda uma qalanto ninka caawa la keenay Cabdicasiis lagu sheegay. Ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda ma noqon karo, dhakada xiran leh. Waxa weeye waa mid magaranaysaa ayaan shaqo badan qaban, waa nin magaranaysaa lugooye ah. Sida la sheegayo wuxuu ku dhashay baa la leeyahay gobollada Hiiraan buu ku dhashay. Marka waxaan u sheegayaa arrintaas waa in magaranaysaay ninka wasiirka laga joojiya meeshan. Maxamed Cabdisaaq oo kale, rag la mid oo kale waa in meesha la keenaa. Haddii wax la bedelayana waa in wax fiican lagu bedelaa, laakiin nacaskaas oo kale meesha in la keena maaha. Rooblena waxaan leeyahay, Rooble, Rooble, may maqlaysaa?
Waa markii saddexaad, waa markii labaad eed qalad beena gelayso ood been samaynayso. Farmaajona adiga wuxuu kaa dhigay, awooddaadi waa la dhimay, xilkaagi waa la dhimay. Adiga horta maxaad meesha u joogtaa, Rooblo? Rooble, meesha maxaad u joogtaa? Doorasho qabaa lagu yiri, soo ma? Adiga cidda istiqlaalada dhiibaysa iyo cidda la bedelay iyo cidda la magacaabayo wax ku yaalla adiga maaha. Doorashaa ayaa lagu dirtay, ma garanaysaa? Doorashadii mee halkeed marinaysaa? Maxaad wadaa? Arrimaha noocan kale waxay ku dhexadsiinayaan Rooblow in xafiiska, ma garanaysaa, lagaa caydhiyo. Farmaajo markan dambe waa ku caydhinaya. Farmaajo mar dambe lagu bari maayo, Rooblo. Rooble, may maqlaysaa? Mar dambe annagu horta Farmaajo dambe ku bari mayno. Farmaajo waa ku caydhin doona, waana ku xidhi doona. Waxaan ku leenahay kala bax, ma garanaysaayey, arrimahan aad waddo faraha kula jirto. Xasan Sheekh iyo nimankan mucaaradka ah, maalin dhoweyto waxaa tiri waan toobad keenay, wixii waan joojiyey, madaxweynaha laga geeyo. Waa lagu geeyo, soo ma? Madaxweynihina waa lagu geeyey, wax walbana waa ma garanaysaay. Waxaa tiri wax dambe u noqon maayo. Haddana weli wixii baad sii wadaa, waxaagii xilka lahaa baad sii wadaa. Markan dhirbaaxo aanad ka soo waaqsan, wallaahi dad baa kuu qosqoslayo kule Rooble ku soco, ku soco, dambe ma soconayso. War nin diblomaasiyadda wax ka bartay baa meesha joogay oo siyaasi weyn ahaa, arrimaha dibadda si fiican oo nadiifa uga shaqeeyey. Rooble arrimo dibadeed muxuu ka yaqaanaa? Bal ii sheeg. Rooble halkuu joogi jiray horta? Weligii agaasimo ma noqon, agaasimo xataa muu noqon Rooble. Agaasime xataa madaxtooye ma noqon, agaasime kale ma noqon. Anuu markaasumaa siyaasadda nacaa. Markuu Roob la yidhaahdo siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxbaan hagaajinaya. Siyaasadda arrimaha dibadda halkaad ku baratay? Halkaad ku baratay? Bal ii sheeg. Orada Uhuru Kenyatta macawistii iyo cadaradaad la ordi jirtay. Weliba sanadka waa dhammaanayaa, Rooble, sanadka waa dhammaanayaa. Waxaad sii qaadaa macaws iyo cadar iyo uunsi iyo alaab sii qaad. Ninka waa ku sugaya, ninkii Uhuru Kenyatta, sanadkii baa dhammaanaya. Oo waa iska taqaanaa dadkan gaaladu badanaa sanadku markuu dhammaanayo waxay dee iibsadaan hadiyada iyo waxaasay waxbay dee iibsadaan oo waa ciidoodii. Markaa Rooble waxaan ku leeyahay, ninka sanadkii hore odayga macawista u geeyey, markaa sanadkana waa dhammaanayaa, bishii 11aad baa lagu jiraa. Alaabtii qaad, macawsihii iyo cadaradii iyo magaranaysaayey bushqadihii iyo saacadihii iyo moobiladii qaado, Uhuru Kenyatta ku sugaya u gee. Ilaa mar walba adiga geeye meeshaas, ma garatay? Marka waxa weeye AMISOM baan halkan kala hadlaya. AMISOM horta wasiirka cidda ugu badana cadaadiska ku haysay waxa weeye AMISOM bay ahayd. AMISOM buu ninkan la dagaalamay. Dee waxa weeye haddii markaa AMISOM ay dee ma garanaysaayey dee ay tiri ninkan bedelo, ninkan hala bedelo, ninkan pressure hala saaro, waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. AMISOM iyo waxaasi Soomaaliya kama taliyaan. Soomaaliya waxaa ka talisa dowladda meesha joogta ee Farmaajo uu hogaamiyo. Marka waxa weeye idiin sheegayaa, ma garanaysaa, ninkaas wasiirka ah si fiican buu usoo shaqeeyey. Twitterkiisu kusoo qoray iminka inaanu, ma garanaysaay, xilkaa iyo waxaasoo dhan wiig ka hor iska casilay, uu shaqadaa tegayay isagoo, ma garanaysaa, aqalka sare. Aqalka sare u rajaynaynaa. Cabdicasiis kan la magacaabayna waxaan leeyahay ha isku ceebeyn meesha. Cabdicasiiska meesha ah Christmaska weyn. War waa Christmaska dee. Waxaan idiin sheegay, mataqaanaa, ciidaha maaragtay gaalada, iminka Uhuru Kenyatta kale xilliga Christmaska dee wuxuu u baahan yahay, soo maha, alaab in loo soo iibiyo, hadiyad loo keeno, hadiyad iyo waxaas, moobilo waxaasuu rabaa, soo ma? Ila waa gaal gaal dhale, ila waa gaal xuno madoowe, soo ma? Dee hadiyadda yaa u geynaya markaa? Hadiyadda Uhuru Kenyatta yaa u geynaya? Wax u iibinaya, waxa wax u iibinaya ninkii wax u iibin jiray oo Rooble ah. Rooble magaranaysaa hadiyadda, magaranaysaa, Uhuru Kenyatta meel buu dhigay. Waxbaa qosli, meel buu usi dhigay, ma fahamta? Ninkan Uhuru Kenyatta aad buu uga dambeeya. Waay, qodobkaas horta intaasaan kaga baxayaa. Kolley waan fahansiiyaan malaynayaa. Ama uunsi ha qaado, uunsi buu qaadaya macal macaws. Middaa wuxuu soo qoraya uunsi macal macaws. Ani waan la yaabay, uunsiga muxuu ka qaadaya?
Rooblow, meeshaa nagu ceebeyn, Alla ku ceebeeye. War ninka macawisuun u qaad haddaad wax u qaadayso, macawis u qaad, laakiin uunsi haddaad qaaddo micnaheedu waxaa tahay gabadh baa tahay, wallahi gabadh baa tahay, waad na ceebaysa. Hadduu Rooblow uunsi qaado, macawis hadduu qaado, macawis iyo gaaraf shaadh, ma garanaysaa maxaa loo yaqaanaa, fatashaari, fatashaari hadduu qaado, waxyaabahaas hadduu qaado waa iska caadi. Laakiin hadduu macawis iyo uunsi iyo cadar iyo waxa hadduu qaado, khalaas, waa u dhamaatay. Waayo, qodobkan waan ka baxayaa. Waxaan ku xigsiinayaa muuqaalkana sii gudbiya fadlan. Ciyaartii la leeyahay TikToka caawa ka dhacaysa 12-ka habeennimo, maxaa ka soo kordhay? Horta ciyaartaasi Soomaalidii oo dhan meel walba way ku soo qoreen. Soomaalidu way diidanta. Horta Soomaalidu waxaan runtii aan ku taageersanahay inay diidan yihiin qabyaaladda. Horta ciyaartaas caawa ciyaar dhacaysa ilama eka aniga. Haddii ay dhacdana ciyaar akawno badan la waayayo ayay noqonaysaa, ciyaar akawno badan la waayayo ayay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed inta doqomaha ah maahaane, waa horta dad doqomaa bayn leenahay, dad Soomaaliyeed doqomaa bayn leenahay oo iyaga lacagta laga qaadanayo. Doqomada waxaan u sheegayaa, war lacagtiinna meel beriis iyo hilib ku cun haddaad doontaan, war lacagtiinna biiso ku cun biiso, war lacagtaada canjeero ku cun haddaad doonto. Adeer, lacagtaada qabyaalada ku bixin. Haddaad lacagta hayn kari weydina masaajid u dir. Wallaahi habeen dhowto waxa la arkay mataqaanaa, waxaa lay soo duubay masaajid ku yaalla Gaarisa. Masaajidka qasafkii saraba waxa ka qaatay roob baa ka qaatay, roob baa ka qaatay. Masaajidka waa cawlaayahay, waa roog la'yahay, daaqadii way jajabeen. Haddii aad rabto inaad lacag bixiso sadaqaa, walal masaajidkaa ku yaalla Gaarisa u dir. Wallaahi masaajido badan baa dundunsan oo u baahan in lacag lagu dayactiro. Dad badan oo masaakiina ayaa jooga oo u baahan lacag. Faakahaysigan niyow maaha, ma fiicna faakahaysiga. Xilligii la faakahaysan lahaa maaha. Waxaan u sheegayaa dadka lacagta bixinayo, lacagta haddaanad hayn karayn ood kibirsan tahay, walaalow meel u baahan baa jirtay, lacagta ku soo hagaaji, meelaha ku soo hagaaji. Waxaana kaloo jira nin wadaada oo isaguna meel ka hadlayay baan arkayey oo xajka jooga. Qofkii aabbiyi dhintay ama hooyadii dhimatay, wuxuu yidhi 300 buu qofku soo diraya, annagaa u cimraynaya u xajayna. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u baahan yihiin arrintaas. Sheekhaas habeen baa inoo soo macsuumi doonaa oo waraysan doonaa. Marka waxaan leeyahay, warniyow, idinkana waxaan raggan dhallinyaradana waxaan leeyahay, war heedhaha niw dawarsiga naga daaye oo filan kala keena haddaad doontaan. Maca barnaamijka wax ka bedelo, wax qabyaaladda intaa meesha ka saartaan, caadi labadiina u tartama haddaad doontaan. Wixii ay heshaan iskaga beriiseeya oo magaranaysaayey dee lacagtaa yar iska qaata haddaad doonaysaan, gaar u ciyaara. Laakiin wuxun baa la diidan yahay magacii reeraha inaad halkan kusoo qorto, Hawiye, Daarood, taasaa la diiday. Dadku taasay diidan yihin. Dadka TikToka ciyaaraya, anigu malihii ciyaarta iska daaya. Haddaad doontaan ciyaara, har iyo habeen haddaad doontaan ku jira, anigu waxba igama gelin, because of lacagna kuuma soo dirayo. Laakiin waxaan ku leeyahay magacyadunu iska daayo oo si kale u ciyaara, de si kale u ciyaara, lacagta waad helaysaa kolley. Laakiin haddaad is leedihiin sidan bay ku badinaysaa oo Hawiye Daarood waa in la shishidaa la dhaha, Hawiye ka kaca, ka kaca. Haddii horta ciyaarta horta intaasan ka leeyahay, haddii la ciyaaro baan sheegay, haddii ciyaartu sida la rabay ay u dhacdo, yaa badinayana meeshay ku jirtaa. Horta ciyaartu haddii sidii la rabay ay u dhacdo, waxaa badinaya, anigu iminkaan idiin sheegay, haddii ciyaartaa dee arrimo badan baa ayaa la qorsheeyo, dadku way hor istaageen ciyaartaas inaanay dhicin, waxbaa la ribood garaynayaa. Laakiin haddii waxaasoo dhan laga gudbo oo laga badbaado, ciyaartan Hawiye iyo Daarood yamaa badinaya? Anigu iminkaan idiin sheegaya, ciyaartaa waxaa badinaya Daarood baa badinaya. Sababtaanaan idiin sheegaya sababta. Ciyaartii anigu melihi way dhacaysaa oo de si fiican bay u dhacaysaa, laakiin haddii aabay dhacdo de waa laba midun: inay si fiican u dhacdo iyo inay dhici weydo, waa labadaaso maaha, iyo dee in arrimo kale yimaadaan oo dadku xanaaqaan. Waay, TikToka soo gal. War nin naga waxba soo geli mayne. Maxamed Qawdhe wuxuu leeyahay TikToka adigu soo gal, lacag masaajid abaaraha u ururi. War saaxiib, midaan kuu sheegaya horta waa mahadsan tahay Maxamed Qawdhan. Lacagta abaaraha Facebooken ka ururin karnaa. TikToka waxa weeye, ma garanaysaa, waxba lagama ururiyo. TikTok waa xero shaydaan weeyaan.
Meel lacag laga ururiyo maaha. Facebooka lacagta laga ururiya. Naga daa TikToka, hana geyn anaga TikToka tag kulaha lacagta ka ururi. Marka waxa weeye plan A, ciyaartu inaanay dhacayn bay u badantay 60%. 40-ka hadday daba ciyaartu dhacdo sidii la rabay inay u dhacdo, dadkuna intay wixii oo dhan wacdigii aan u sheegaynay iloobaanay kala taageeraan, iyomaa badinaya. Anugu imkaan idiin sii sheegay, waxaa badinaya Daarood. Hawiye lacagta ma quudhaan. Hawiye dadka ugu badan ee boodhka madaxa laga mariyo, ee dambaska la mariyaa, ee baraha bulshada ordaya ee qaylinaya waa Hawiye. Marka waxaa badinaya Daarood baa badinaya. Haddii dee ciyaartu sidii la rabay u dhacdo oo arrimahaas iyo arrimaha dee dadku ay wadaan ay dee dadku ay dee iyagu ka soo qayb galaan, iskooda uga soo qayb galaan, Hawiye waa laga badinaya. Marka waxaan leeyahay Hawiye, Hawiye siyaasaddiina ha lagaga badiyo, TikTokgiina ha lagaga badiyo. Oo tiri idinku waxaaba sheegataanba TikTokga inaad leediin. TikTokga Hawiye waxay ku leeyihin TikTokga annagaa leh. Ninkii Chineeska xataa Hawiyaa kala wareegay. Waa reerka qura yidhaa TikTok annagaa leh. Qof baad la hadlaysa, wuxuu ku leeyahay Mawlid annaga maadna taqaanaa? Saan kuhi maxaa tahay? Dee TikTok annagaa leh. Waar TikToka nin Chinese oo indha yaraa leh, aduma Chinese baan tahay, miyaad Hawiyahay? May, annagaa iska leh. Marka yani waan iska leenay micnaheedu waxa weeye waa aad baan u isticmaalnaayo dee meeshaasaan dhex joognaa weyn. Marka haddii Hawiye Daarood ciyaaraan, kolley Daarood baa sida la sheegayo. Daarood waxay yidhahdaan 18 milyan baan nahay. Hawiye horta waxay hore u yidhahdeen, horta Hawiyaa bilaabay in la faano, Hawiyaa bilaabay. Galaal, Ilaahay u naxariistay, Galaal wuxuu yidhi Hawiye wuxuu yidhi dadka wuxuu ka yihi 34%. Galaal baa saa yidhi, soo ma? Isaaqna labuu ka dhigay number two. Daaroodna wuxuu yidhi waa 18. Isaaqna wuxuu ku sheegay baan filaya 25. Horta qabyaaladda tirada inay yidhaahdaan intaasaan nahay, nimanka bilaabay ee waxaan noo keenay waa Hawiye. Daaroodna imika waxay taagan yihiin 18 milyan baan nahay oo 18 milyan baan nahay. Hawiyena waa 3 milyan iyo badh weeyaan, waan ka badinaa markaas. Marka ciyaarta haddii sida la doonaya ay u dhacayso, sida iyagu rabaan dhalinyartu hadday u dhacayso, ciyaartaa waxaa badinaya baad ku yidhi meel kusii qorta, Daarood baa badinaya. Waayo Daarood waxbay isu quudhaan, waxna way siisiyaan. Marka haddii dee ciyaartaas arrimahaas arrimaha ku furan iyo howlaha, howlo badan baa jira oo in la joojiyaa la rabaaye, haddii dee ay joogsami weydo baashu, waa la iska daawan doonaa. Aniguna cidun baa taageeri doonaa, ciddaan taageeri kale waa iska garanaysaan. Marka waxa weeye Hawiye lacag ma bixinaysaan, lacagtaa Hawiye ururinaysaan. Hawiye iminka waxay yidhaahdeen, Hawiye waxay yidhaahdeen Irir Samaalana Irir Samaaloo dhanna lacagtiisii way qaateen. Dad badan baan arkaya media joogo leh annagu Hawiyaan magaranaysaa siinaynaa. Dad badan oo Irir Samaalo sheeganaya, waayo magacii Irir Samaala ayay Hawiye waxay barteen sida dadka lacagta looga qaato. Iminka meesha Hawiye ku ciyaari maayaane, Irir Samaalana dad badan bay leeyihiin, Irir Samaalana lacagta hana siiyaan. War waxa weeye aada dhegeysta, Hawiyo, Hawiye iyo Daarood magaca, labada magac oo ku ciyaarsan suma daadaan maxaan Daaroodna u qadinaynaa? Hadday waxaan u sheegayaa dadka Irir Samaalo sheeganaya, war haddiiba ciyaartaasu dhacdo, cadaaladdu waxay tahay cadaaladda laga hadla, cadaaladda labadaa nin Hawiye iyo Daarood, haddaad Hawiye wax siisaan, Daaroodna waa ina wixiisa siisaan, saasay noqonaysaa. Anuu ma aqbalayo Hawiye inuu Irir Samaalintu sheegto, dadka lacagta loo dirayo o dhan iyagoo qura ay qaataan. Waa qalad. U kala qaybiya, u kala qaybiya. Haddii $5,000 aad diraysaan, $5,000 haddaad diraysaan, laba iyo badh iyo laba iyo badh u kala dira. Saasaa cadaaladdu ku jirtaa. Ya cadaaladdu saasay ku jirtaa. Ragga markaad wax u qaybinayso, si saxa wax ugu qaybi, si soomaalinimo ah ugu qaybi. Haddaad $10,000 siinayso, Hawiye shantiisa sii, Daaroodna shantiisa sii, waa saas. Laakiin nin baa iska taageeraya, aan iska jeclaanaya, aan iska caashaqaya, Irir Samaale kuu sheegtay oo yaan iska caashaqaya, lacagta u diraya oon isagaan siinaya, oo maxaad ku siinaysaa markaa isaga? Kan kale maxaad ugu diidaysaa isaga? Waa qalad, soma? Wixii haddii qabyaalad noqdeen waa saas. Waa haddii ciyaartu dee sida lagu talagalay u dhacdo. Anigu 60% waxaad ku yidhi ciyaartana ma suuroobayso, laakiin haddiiba suuroodo, plan B-ga la qaato. Plan A iyo plan B baa kala jira, soma? Wuxuu way dhici karaan, soma? Ilaahay baa waxaan dee dadka magaraysa qulubtooda hayo, dadkan shaydaan baa ku jiro oo ciyaarta markay xamaasaddii arkaan bay yidhaahdeen.
Aan kala taageerno reeraha kale. Raxan weyn waxaan u sheegayaa inaanay cid gaara iyaguna taageerin. Dadka ama lacagta wada siiya, qolo walba wax siiya, ama ka daaya in dad isu soo dhammaantiin isu raacdaan oo tirahdaan anigu reer hebel baan siinayna. Soo mad garan. Nabadiyo Nolol baa timid. Nabadiyo Nolol horta waa xisbi, ma garanaysaa, Soomaaliyeed weeyaan. Nabadiyo Nolol maaha qabiil, maaha qabiil, maaha cid, ma garanaysaa. Nabadiyo Nolol dadka ugu badana hadlaaba maba ahaba Mareexan maaha ma Daarood maaha. Marka waxa weeye Nabadiyo Nololi waxaan kuma jiraa iyagu. Xisbiga Nabadiyo Nolol tartankan iyo waxaan isagu kuma jiro, isagu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu udhexeeya. Laakiin haddii dee qabiilooyinkii iyo wixii dee kolley wixii baa wadaysaa oo anigu waxaan dee warkaygana haddaad doontaan qaadan maysaan bay. Ir Samaale horta midaan idiin sheegay, Hawiye magacan uu isticmaalaya, kaarhkan uu xoqanaya Ir Samaale, xataa wuxuu rabaa inay Oromadu lacag usoo dirto. Oromadu xataa rabaa ilaa Ir Samaale cid walba ay soo gashaa. Ir Samaale waxaabaa lagu leeyahy Ir Samaale xataa Abiye Axmed baabaa lagu leeyahy. Ma fahamti? War ma ninka Oromka halkaa jooga ayaa iminka Ir Samaale kusoo darteen? Ir Samaale markaa wax jira maaha. Mar haddii baad leedihiin Abiy Axmedna waa Ir Samaale uu ka mid yahay, oo Ir Samaale ilaa Oromada ilaa Xabashida ilaa Tigreega uu Ir Samaale yihi, khalaas oo dhamaatay. Ir Samaalaha adeer anugu kuma jirno. Waay, taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay niyow horta waxaan qabiilkan iyo reer hebel baan raacaynaa iyo reer hebel baan reer hebel anigu wax ma siinayo iyo waxaas ma fiicna. Gamekuna wuxuu ku wanaagsan yahay in sida saxdaa lagu soo celiyo oo dhalinyaradu iska ciyaaraan oo dee sidii ay u ciyaari jireen ba u ciyaaraan. Hawiye waxaabay taagan yihiin bayr Samaale xataa Oromay ku jiraan. Marka waxaan u sheegayaa Hawiye horta waxa muhiima meesha lagaga badiyo ee khatartu waxa weeye waa siyaasadda. War siyaasadda haddii lagaga badiyo Hawiyo, haddaa maca ciyaar TikToka badisaan caawa, maca haddaa ciyaaraha TikToka idinku badisaan oo habeen walba idinku ciyaaraha TikToka badisaan, maxaa idin kordhayay? Siyaasaddii waa lagaga badiyey. Horta in siyaasadda lagaga badiyo unbaa ugu daran. Ciyaar baa layga badiyey TikTok, anigu waxan weyn ba uma arkaba. Haddii TikTok lagaa badiyo, haddii kubad lagaa badiyo, siyaasaddaa muhiima, siyaasaddaa muhiima. Markaa siyaasaddii Farmaajo waa idkaga badiyey. TikToka haddaad doontaan idinku yeesha, haddaad doontaan idinku qaata gebigiisaba. Annagu TikTok adeer uma soo soconno, mana xiisayno, wax weynna maaha. Marka intaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloon hal yar ku darayaa, dagaal baad moodaa arrintan markii ay soo baxday niman badan baa iyaguna waxay noqdeen wadaado, wadaadday noqdeen. Horta anuun baa meeshan dee diinta ka sheegi jiro, xaqa ka sheegi jirayoo anuun baa dee media xaqa la soo fadhiyi jiray. Laakiin niman badan baa iminka wadaadda iska dhigay. Waxaa ka mid ah nin la idhaahdo Batula K. Batula K, Batula K, he became sheekh. Sheekh buu noqday. Wuxuu taagan yahay ciyaaro waa xaaraan, waxaana waa xaaraan. Oo waxaan ku weydiiyey Batula K, habeen walba Hargeysaad show ku dhigaysa, showgu xaaraan maaha miya? Batula K, adigu ha hadlin, aamus baan ku leeyahay. Wuxuu taagan yahay ciyaarahaas hadday Hargeysu show ku dhigay oo dabadaa laga ruxayay showgiisi, oo lacagtii showga ka soo baxday ayuu dharkii ku soo iibsaday, uu ku cunteeyey, uu wax ku iibsaday. Showga waxa ka soo gala waa xaaraan. Showgu wixii hees kaa soo gala waa xaaraan weyn. TikToka ayay la mid tahay. Adugu horta inaad wadaad iska dhigto Batula Keye xaq maaha. Maxaa dara inaad adigu jeediso maaha, ma tihid. Soo mad garan ninkaagii showga iyo magaranaysaa heesaha iyo daasadaha garaacanaya baaba tayba. Markaasun baa nacaa media. Qof walba sheekh haynba sheekh buu iska dhigay. War ma Sheekh Mawlid baa tay markaad arrintaa ka hadlayso? Ma Sheekh Mawlid baa tay? Adigii baa fusuq iyo balaayo ku dhex jiray. Waxaad arkaysa isaguna Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar dadkii London joogay lacagta waa ka dhamiyey. Ninka Suldaan Seeraar la idhaha nin faa'iide lama haysuna. Halkaasuu ka jaasayo, ka heesayo lahaa caynkanoo waxaas ma lacagta meeshaa ka soo gashay. Weliba Suldaan Seeraar waxa ka daran ka magaranaysaayey ka dhakada weyn le ee la yidhaha Dhuuje Subeer, Dhiije Subeer.
DJ Subeer waa 40 jir, ilaa qiyaamaha macsi iyo miisi usaa u daba taagan yahay. DJ Subeer oo meel khayra xataa masaajid kuma arkaysa. Waxa weeye waa naarta wuxuu tumayaa, miisiga naarta ayuu tumaya DJ Subeer. Alla alla ku nac. Meeshaas wuxuu la soo taagan yahay showgii waxa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Sultan Seeraar, superstar, superstar. War wax ma daawat, ma aragtay horta? Dulle alla kubad. DJ Subeerow, si xun baad u socotaa, si xun baad u dhimanaysaa. Waxaan kaloo la yaabay nin oday ahaan aan anigu aaminsanaayo daslaa, ninkaas waa nin odaya oo de nin wanaagsan oo Cabdixaafid la idhaha. Cabdixaafidow, niw TV-gaagi inaad ku noqon kula talinaya TV-gaagii waarmaan kitaab xoorini. Cabdixaafid, waxaan leeyahay TV-gaagii ku noqo. Sidaad youtuber u noqotayba habeen walba waxaad noo ammaanaysaa. Wuxuu ammaanayey Suldaan Seeraar, wuxuu lahaa meesha wax kalaa ka dhacaya, meesha wax kalaa ka dhacaya, waa la iskugu imanaya, cajaayib baa ka dhacaysa, waxaas u ammaanaya kor. Cabdixaafid, waxaanad ammaanaysaa haddaa khayr ma laha, hadda waxaanad ammaanaysaa waa hees, hadda waxaanad ammaanaysaa waa fanaan, ma garanaysaa, miis iyo balaayo tumanayo dembi. War dadka culammadaa soo macsuumo warayso. Habeenna Batuula keebaad ii waraysanaysaa, habeenna hebel kalaad waraysanaysaa. Nin weriyaa baad ahayd oo dadka siyaasiyiinta waraysta. Waxaan iska daa niyo fankan iyo waxaanaad ku dhex jirto iska daa. Suldaan Seeraar waxaan leeyahay dadkii London joogay lacagtoodii qaadatay, Jigjigaad la tagtay. Waxa weeye adiga iyo DJ Subeer ba isma dhaantaan, laba tuug baa tihiin. Waxa weeye dadka qaar baa waxay ku odhanayaan niyo Suldaan Seeraar waa nin wanaagsan. Xagguu nin wanaagsan ka yihi? Ma ninka habeen walba 5,000 oo qof inta isu keeno halkaa ka niikinaya nin wanaagsana? Aniga waxaa iga dhaadhicinna. Batuula Key Hargeysa ayuu isaguna lacagtii ka soo urursaday. Calankiibu halkaa, calankii Somaliland ee dadka lagu qaldi jiray, calanka Somaliland buu halkaa ku xidhay. Lacagtii waa soo urursaday, wixiisi waa soo habaystay. Markuu wixiisii soo habaystay wuxuu imika halkan la soo fadhiyaa, halkan wuxuu la soo fadhiyaa wadaad buu iska dhigay. Wuxuu leeyahay, taqaana, TikToka waa xaaraan. Ninkaaga heesaa tumaya ayaa TikTok ka hadlaya. War naga aamus, naga aamus adeer, wadaadadii baa jooga hadlayay, Sheekh Mawlid baa meesha joogay, aamus, ha hadlin. Ta kale waxaan kula yaabay Batuula Key, Batuula Key, Cabdixaafid isna ma kitaab xoore. Waa dadkii o dhan way kitaab xooreen, way kitaab xooreen. Allaha soo hadeeyey. Dadka waa loo duceeyaa, dadka waa loo duceeyaa. Haddaad aragto qof wadaad ahaan jiray oo kitaab xooray, muuqaalka sii gudbiya. Haddaad aragto qof wadaad ahaan jiray oo kitaab xooray, waa loo duceeyaa. Ilaahayow sidiisii ka dhig baa la dhahdaa. Batuula Key, waxaa kaloon kuu sheegayaa, mar waloo ninaas qabsataanba niyow mahablaad la soo kortaan malaynayaa inaad horta waxaan ku weydiiyey, maxaad lacagta dadka ka tustaa? Batuula Key, iminka haddaad caawa isqabsataan, intuu $1000 soo saaro ayuun buu leeyahay, lacagtaas ma arkaysaa, intaasaan ku siinaya intaas. Waa waxa weye waa badownimo weyn. Weligaa ya Allaha, haddaad wax haysato ha ku faanin. Haddaad gabar tahay, sheekada dumarka aad ugu badanoo waxaan arkayay TikTokga dumar isku haysta, aniga gurigayga ha fiican, aniga gurigayga waxaasaa yaalla, TV baa yaalla, waxaasaan soo dhigtay. Shaqadaas waa shaqadii dumarka weyn. Laakiin rag miidiyaha dhexdiisa isku haysta, ma garanaysaay, intaasoo lacagaan haystaa oo lacagtii soo saarsaaraya, ma fiicno waxaas. Dhaqanka ragga maaha. Maahmaha Ingiliisha waxay odhan jirtay, "Don't ask man's salary and woman's age." Ninna ha weydiinin mushaharkiisa. Ninka raggaa mushaharkiisa lama weydiiyo. Aniga haddaad imika igu tiraahdo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kaa i daawanaya, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii dhabtaaba? Warma ninkii badda gatay baa i daawanaya miya? Marka waxaan leeyahay ninka leeyahay Cumar CK, Batuulo inaan kugu dhahdo waa qalad. Batuulo ma tiid, wiil baa tahay Soomaaliyeed, Cumar baa lagu dhahdaa. Adaa CK la baxay. Inaadeer wuxun baa iska daysa. Horta nin wanaagsan baa tahay, laakiin wuxun baad iska daysaa lacagahan ku faanaysa iyo waxaanaad soo dhigdhigaysa iska daa. Arrimahan naga daaya. Lacagahan habeen walbaad 10 jeer baad dollar soo dhigaysaa, waad haysataa lacag, alxamdulillah dhig. Ninna ha weydiin, don't ask man's salary. Ninka mushaharkiisa lama weydiiyo, gabadhana daadeeda lama weydiiyo, gabadhana imise jir baa tahay lama dhahdo. Waay, intaasaan leeyahay isaga.
Ninkays haystaan Ayuub, waxaan leeyahay Ayuub, adiguna dadka aakhiro tegey niyo dad badan oo aakhiro tegey unbaad daba socotahay. Adna ma reer aakhirood baa tahay? Dadka aakhiro tegey, islaamaha aakhiro tegey, niyo ka hadh baan ku odhan lahaa Ayuubo. Nin walbaad is haysataan baa waa wicil iyo waa caynkan. Islaamahaad wax ka caayaysaa, way dhinteen, inan gumeednimona weeyaan oo mar walba garta waa lagaa helayaa haddaad qof dhinta caydo. Qofka magaranaysaa laga badiyey waxa weeye iminka ninkaa Batuulo CK baan leeyahay, arrin buu kaaga badiyey. Wuxuu kaaga badiyey hooyooyin ma caayin, dad dhintayna waxba kama sheegin, adiguu ku galay. Intaas guusha marka labadiina la eego isaga ayaa kaa badiyey. Sababtu kaaga badiyeyna waxa weeye hooyana ma caayin, wax kalena ma caayin, qof dhintayna wax kama sheegin, laakiin adigu dadkii dhintay baad xabaalaha kusoo fuqaysa. Yacni aftahanimada iyo dee suugaantana iyo magaranaysaa dhaqanka Soomaaligana kuma jirto qof dhintay. Anigu waana ka xanaaqa, waa aragteen Siyaad Barre wax laga sheego ma ogoli. Qof dhintay lagama hadlo. Haddaad qof dhintay ka hadasho, mar walba qofka laga badiyo waa adiga, waayo qof dhintay, islaan dhimatay, magaranaysa hooyo dhimatay, qofka nool baa laga hadlaa. Qof nool ka hadal inan gumeednimo weyn, inan gumeednimo ka weyn ma jirto inaad dad dhintay habeen walba ka hadasho. Mawduucaaga qof dhintay uu ku jiro waa qalad. Qofku hadduu nool yahay waa laga hadli karaa, dhib ma laha taas. Waaya, intaasaan ka leeyahay. Batuulo mee Batuulo ka daaya, waa Gabooye mahan, waa ninka horta Gabooye maaha, Gabooye maaha, laakiin horta Cumar ninka laleeyahay Cumar Kirish Gabooye maaha, waa Mursade saan dee anigu aaminsanay. Laakiin hooyadii, isaga hooyadii ayaa Barkhad ay walaaleeyiin, laakiin isagu dee ma garanaysaayee sidaan dee in badan, waayo waa Dayniiluu tegey markuu Muqdisho tegey, meelo badan buu booqday. Ninku waa nin Hawiye ah oo Mursada ah weeyaan. Idinkuna nin walba inaa horta dadkan Soomaalida way waaliyin, qof walba Gabooye ku sheegaya, waxaas waa qalad. Ninka qabiilkiisa waa la sheegay, ninku waa nin Hawiye ah, Mursada ah, hooyadiina dee waxa weeye waa reerahaas oo iyaduna waa gabadh Gabooye ah, ma fahamti? Markaa waa dad sharaf leh dhammaantood. Gabooyana wax la isku caaya maaha, meel walba way joogaan, Hargeysay joogaan, magtay reero dhan la bixiyaan, waa la yaqaanaa. Marka Gabooye wax ceeba maaha. Intaasaan kaga baxaya. Bal xaggaa iyo Somaliland laba qodob aan ka idhaahdo barnaamijka inaan ka baxaan rabaa Somaliland. Ninkii Muuse Handaraab ahaa ayaa maanta wuxuu furayey terminaalka Berbera, garoonka Berbera ee weyn baa la furayey. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Labadaa ninba maanta meeshay joogeen, hadalkii lama siin. Waxa weeye Muuse meeshii keligii baa hadlayey, waxaana weliba runtii aada sharaf darro u ahayd nimankii meesha fadhiyey baa haddana iyagoo meesha fadhiya la aflagaadeynayo, la weerarayey. Waxay ahayd nimanka mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, maadaama meesha Muuse dadka intuu macsuumay oo u yeedhay uu yihi kaalaya, ayuu markii dambena ka dhacay uu yihi hadalka yaan la siin. Horta Muuse waa nin reer miyi weeyaan, waa ciilqaba weeyaan. Muuse ciil buu maanta u dhiman gaadhay. Labadii nin Xirsi iyo Faysalba lama siin. Waxa weeye meesha waxaan DP World, DP World marka laga hadlayo, Muuse ma keenin waxaan. DP World ninka keenay gar allay taqaanaa waa Siraayo. Dowladdii Siraayo ayaa DP World barnaamijkan Imaaraadka, weliba ninkaa Baasha la dhahdaa iyo Siraayo iyo nimankii la shaqaynayay Cukuse, nimankaas horta keena waxan. Muuse maanta hal mar umuu mahad celin, xataa muu odhan madaxweyne Siraaya waxaa sameeyey, mu odhan. Horta Muuse waa xaasid weyn, xaasidkuna laa yaflax walaa yuflixu xaysu ataa, meeshuu imaado qofka xaasidka ma liibaanayo. Muuse waa qof xaasid weyn. Siiraanyo umuu mahad celin dadkii waxaan ka soo qabtay ee shaqadan qabtay, isagu ilaa waxba muu qabanay, isagu waxaan buu arkay, ma garato, umuu mahad celin. Iskaba daa inuu mahad celiye Faysal laftiisu marka runta laga hadlayo, Faysal Siiraanyo wuu la socday diyaaraddu mar walba la saarnaa. Xataa waxaa la odhan karaa Faysal baa ma garanaysaayey kaga dadaal badnaa Muuse. Faysal wuxuu geliyey meesha cid kaloo gelisay, Siiraanyun baa dee ka badan, Siiraanyo ayuun baa ka badan.
Marka waxa weeye nimankaa horta waxa ku dhacday arrin baa arrintaasa ku dhacday. Waxaa kaloo arkay Faysal oo hadlay oo yidhi Faysal baa si xun u weeraray Muuse. Muuse wuxuu ku sheegay Faysal inuu hantida urursanayo oo uu magaranaysaayey nin tuuga oo hanti urursanayo yahay, laakiin aan dadka isku xidxidhay. Faysalna wuxuu yaqaanaa badanaa intuu weeraro Muuse ayuu yaro ammaanaya, dhinacna uu ka yaro ammaanaya, dhinacna uu ka karbaashaya. Marka horta karbaash xun buu ku dhuftay Faysal maanta Muuse. Habeen dhaweytana waxaan arkayay Faysal oo hadlaya oo leh Muuse Berbera muu ogolayn Berbera in madaarkaa laga dhiso DP World timaado. Muuse raggii diidanaa buu ahaa, raggii diidanaa ee geed dherer iyo geed gaabanba u fuulay ee diiday buu ahaa. Maantana isaga ayaa wuxuu leeyahay DP World sanaysan. Arrintan uu diidanaa waa la ogaa, xataa waa ka dagaalamay in meeshaa madaar laga dhiso, laakiin de waxa weeye waa munaafiqad buu wadaa oo magaranaysa wejiguu soo bedelinaya, wuxuu iska dhigayaa nin dalka iyo dadka u turaya iska dhigaya. Muuse markaa la iska ilaaliyo. Muuse waa ciilqabaha arkaysaan, ciilqaba weyn. Muuse waa ninka raggii meesha joogay yidhi hadalka yaan la siin. Muuse waa kuu dhammaatay, dadkiina waa ku nacay. Doorashada 2022-ka marka la gaadho Noofembar xafiiska waad bannaynaysaa, ogow taas, xafiiskaas waad bannaynaysaa, mana sii joogi doontid. Raggu waxay soo qabteenna inaad adugu sheegato waa qalad. Odaygii Siiraanyo aad baan uga xumahay inuu ninkaasi maanta xataa hal mar aanu magaranaysaayey waxqabadkiisi sheegin. Waxaa kaloo soo macsuumeeyaan arkay Baashe oo isaguna meesha joogay. Baashe hadal lama siin. War raggii waa bahdilay ninkaas, si xun buu bahdilay. Arrintaa waxaan ka leeyahay Muuse waa tegayaa, yaan la tahriibin. Muuse waa tegayaa, Muuse ummadda waa dhaafaya, alla ummadda ha dhaafo. Muuse ciilqabe halkaasuu magaranaysaa faan la soo fadhiyaa iyo sidan baan sameeyey iyo DP World baan keenay. Waaye qodobkaasuna qodobkii Somaliland. Waxaa ugu dambaysan ka hadlayaa new video baan soo geliyey mar dhoweyto. Soomaali badan baa waxaa lagu laynaya waddanka South Africa. Soomaalidii South Africa joogtay si xun baa loo laynayaa. Markaa video baan soo geliyey. Dadka Soomaaliyeed markii dowladdii Soomaaliya burburtay qaaradaha Africa ay u kala qaxeen. Markaa dadkii ugu badnaayay tagay South Africa runtii Danay baa la leeyahay waa murashax. Waan ka hadli doonaa. Safaaradda Soomaaliya waxaan u sheegayaa ay ku taala South Africa, war adeerayaal, dadka wuxuu qabta maalin walba qof baa la dilayaa. Dowladda South Africa waxay leedahay qofkii waan raadina, aan ku daba joognaa, mana soo qabanaya. Dadkiina meesha waa ku dhamaadeen. Madaxweyne Farmaajo hadday suurtagal tahay waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee South Africa jooga dib ha loo soo celiyo, waddankooda ha lagu soo celiyo. Waay qodobkaana intaasan ka leeyahay. Safaaradda Soomaaliya waxaan leeyahay adeer dadka wuxuu qabta, dadka wuxuu qabta oo dadkan la laynayo magaranaysa ka dhiidhiya. Waayahay, waxaa lay leeyahay qodobka Danay baa madaxweynaha. Waxaa la leeyahay Danay baa wuxuu u sharaxan yahay kursiga ugu sarreeya Soomaaliya inuu madaxweyne noqdo. Danay horta nasiib waa jira. Anugu nasiib maan sheegin. Oo Cabdullaahi Yuusuf berigii intuu tartamay ayuu helay. Waana wax dhaca inuu qofku de hadduu dee magaranaysa maamul goboleed isagoo madaxweynaha ka ahaa madaxweyne wuu noqon karaa. Horta anugu malihi madaxweyne ma noqon karo, waxaana dee Ilaahay baa qoray oo samadaa laga qoray, samada ayaa laga qoray qofka madaxweyne noqonaya. Oo anugu malihi Dani madaxweyne ma noqon karo, taas Ilaahay baan dee arrimihiisa ku fargelinayaa. Horta Dani madaxweyne waa noqon karaa, laakiin qaabkan uu Dani u dhaqmayo arrintii Dhoobo Daareed marka la arko ficilada uu samaynayo, saxaafadda siduu u caburiyey, arrimaha uu sameeyo Dani marka la arko, waxa weeye dadka xildhibaanadu waxaan u malaynayaa inaanay codka siinayn ugu badan, laakiin waa tartami karaa, waana issharaxi karaa, laakiin ma ku guuleysan karo 70% kuma guuleysan karo Dani, laakiin 30% wuu ku guuleysan karaa. Markaa aqlabiyadda ugu badan Dani madaxweyne Ma garanaysaa, ma noqon karo 70%, 30, 30% ayuu noqon karaa. Markaa taana waa fahmi kartaan, waa rajadiisu aad bay u yar tahay, waa 30. Haddii 30kaas de ay wax kale ku darsamaan unbuu noqon karaa. Waay, ciyaartii TikToka ahaa, ciyaarta TikTok waan ka hadlay, barnaamijkana intaasaan kaga baxaya. Dad baa waxay leeyahay ciyaarta TikToka ka hadal. Nin ciyaarta TikTok waan ka hadlay, dee culimmaduna waa ka hadashay. Haddii wuxuu khamaar yahay, maadaama ciyaartu ay khamaar tahay oo khamaar la ciyaarayo, lacagta aad helayso waa xaaraan weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru walansaab. Maysar baa la dhahdaa, waa khamaar. Waxaan lacag baa lagu helaya soo ma? Waa xaaraan weyn. Wax walo qabyaalad, magaca qabyaaladna uu kugu soo galay soo ma? Waa xaaraan. Markii qofka xaaraanta qaadanaya ee ciyaaraya isagay u taalla. Anugu waanu sheegnay, dadka lacagta bixinayana anugu de gacmaha ma hayn karo. Qofka dee lacagta bixinaya isagay u taallaa, wixiina waa xaaraan baa lagu yiri. Haddaad bixinayso iyo haddii kaleba waa la arki doonaa. Barnaamijka intaasaan kusoo gebageynayaa. Aad baa umahadsantihin, habeen wanaagsan. Haddii aad hadhow lacagta bixinayso aday ku taallaa, haddaad iska daynayso aday ku taallaa. Anu imaan ku maamulaa mise aabbaha baan maihi. Lacagta inaad bixiso iyo inaad qof la jeclaato adigay ku taallaa. Lacagtuna maadaama waxa wax lagu kala helayana xaaraan bay noqonayaan. Maysarka waxaa dhahdaa turubka ama khamaar, Ilaahay xaaraan buu ka dhigay. Haddii macaa $1 lagu helayo, $1 ama magaranaysaay €1 haddii lagu helayo waa xaaraan. Haddii khamaarka macaan waxba lagu helayo waa xaaraan. Markaa waan kuu sheegay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.